Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, calaamadan aad arkaysaan waxa weeyaan waa xaafad. Halkan waxaa ka jira sharciga la yidhaahdo höger höger gäller, macnaha baabuurta midig ee imaanaysa ayaa iskale. Waxaa loo baahan yahay inaad dhinaca midig iska fiirisid, baabuurta midig imaanaysa ayaa iskale. Saldhigga booliiska halkan ku yaala, waxaa laga yaabaa gaari booliis oo ordaya inuu kusoo dhex kugu dhaco. Marka waa inaad iska fiirisaa dhinacan midig, waxaa iskale baabuurta midig ayaa maarata inaad iska ilaalisa ah. Meeshan waxaa ku yaala parkering aad iyo aad u weyn. Parkerinkan marka aad macnaha ag marayso, waxaa fiican inaad taxadirkaaga bixisid. Hadda gaarigaas oo kale uu iska soo gala waddada, waa inaad iska taxadirtaa oo dhinaca midig iska fiirisaa. Asiga naftirkiisa waa parkering, inkastoo adiga ka xaq leedahay. Halkan waa isgoys, saad arkaysaan. Parkerinka ka sheekeynaya maanta. Halkan waxaa ku qoran 2 saacadood ayaad xaq u leedahay meeshan parkerinka, 8da ilaa iyo 6da galabnimo ayaad maaragtay inta udhexaysa 2 saacadood ayaa xaq u leedahay. Lakin wixii ka dambeeyo waxa waaye, wixii ka horeeyo waxa weeyaan waa iska dhigan kartaa parkerinka. Halkan waa hore u soco oo keliya, dib magu soo laaban karto. Wadadan waa wadda hal dhinac loo soconayo. Baaskiilka naftirkiisa meeshaan mamnuuc laga dhigo, waxa waaye baaskiil xataa meeshaan lama dhigi karo, calaamadaasa ku qoran. Saad arkaysaan calaamadan waxa weeye dhinacan macnaha ma dhig, macnaha uma socon kartid, dhinacan waa u socon kartaa keliya waaye. Tan aad arkaysa parkering ku qortay calaamada jaalada, calaamada jaalada waxa meeshaan parkering waa dhigan kartaa, parkering ku qoran waa dhigan kartaa meeshaan. Yani wax ganaaxa kaagama imaanayo, 24 saacadood waad ka dhigi kartaa. Parkering baa ku qoran, wax saacada kuma qorna, saad arkaysaan. Dhinacan ilaa areadan oo dhan aad arkaysa, hadda gaarigan meeshu soo dhiganaya parkering buu dhiganaya. Baabuurkan aad arkaysaan parkeringku isku toosinaya. Calaamad ayaa ka horeyso, calaamadaas arkaysid baabuurkan guduudan afkiisa ma dhigi karto, waa parkering. Calaamadaas ujeed wixii ka xaggaas ka xag ah baabuurka parkering ma ka dhigi karto, waa mamnuuc, because baabuurkan guduudan meesha yaalla afkiisa madoomiya ma aqaana, afkiisa hore wixii ka hore dambe ma dhigi kartid. Halkan ayaan soo aadeynaa because sharciga halkan iga tusi doonaa insha Allah. Meeshan waa isgoys, waa isgoys khatar ah. Marka waa in aad maaragtay dhinaca midig iyo dhinaca midig bidix baabuurta ka imaanaysa ayaa kaa leh. Marka waa inaad iska fiirisaa dhinaca midig ma baabuur baa kusoo jirto, dhinaca bidix ma baabuur baa kusoo jirto, wax baabuura kuma soo jiraan. Waan soconayaa marka, horaan rabaa inaan u socdo, horaan u soconayaa. Hore markaa u socdo, hore ma u wada socon karaa? Marka su-aasha meesha taala, calaamadan guduudan ee dhexda jaallada ka ah waa khatar, meeshaan ma geli karto, waa mamnuuc. Waa falaara hoos ku taala, saa arkaysaan. Falaartaas waxa weyn waa bidix u leexo. Taana waa arkaysaa falaartaas. Hadda waan iga dhaqaya biyaha, muraayadda iga dhaqaya, muraayadda kastoo wasaq ah. Taas aa arkaysaan waxaa waaye macnaha waxa weeyaan waa dhinacan gadaal u soco waaya keliya, macnaha hore ma u socon kartid, waa ma fahanti? Yani baabuur baa halkan ka imaanaysa, maana kuma socon kartid, waa adiga. Waad arkaysaa calaamadaas. Calaamadahaas waa inaad si fiican iskaga barataan. Yani hadday ku dhahda mararka qaar calaamadaas bidix u leex, bidixa u leexanaysaa. Hadday ku dhahda midig u leexana, midiga u leexanaysaa. Marka calaamadan waa inaad iska ilaalisa. Calaamadan waa khatar, guduudan ee dhexda jaallada ku ka ah. Meesha ku aragtaan ha gudbinaha calaamadaas, leysinka toos lagaga qaado hadduu booliisku arko. Saa arkaysaa meesha waxaa ku qoran B parkering ku qoran. Waxaa xaq u leedahay 9ka subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo, 3 saacadood ayaa xaq u leedahay. Waa inaad warqad ku qortaa saacadda. Maalmaha sabtigana waxa weeyaan maxay ahayd tole waa xadid go-an waa iyadana maalmaha sabtiga. Axaddana waa iska free, waa dhigan kartaa maalinta Axadda ah, waa dhigan kartaa. Laakiin maalinta sabtiga macnaha waa 9ka ilaa iyo maxay ahayd tole ilaa intaas inta udhexay 3 saacadood ayaa xaq u leedahay dhigan kartid. Hadda tanaan ii tusaya insha Allah. Dhinacan midig falaarta muujinayso waxaa waaye waa parkering dad ay leeyihiin, ma dhigan kartid. Parkerinkan plus oo qof iibsado waaye oo kireysta waaye, ma dhigan kartid. Waa ha yani sabtiga waxaa dhigi kartaa 9ka subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo, 3 saacadood ayaa xaq u leedahay inaad dhigatid. Laakiin wixii ka horeeya wixii ka dambeeya free ayuu ku yahay. Saad arkaysaan halkan waa isgoys khatar ah. Falaartan waxay kuu muujinaysaa halkan ayaa adiga leedahay, xaq ayaa halkan u leedahay inaad martid. Meesha waa overgangsställe, waa waxaa maraya baaskiil baa maraya, lugeeyaa maraya. Waa inaad iska ilaalisaa dhinac midig, waa inaad dhinac bidix iska fiirisaa, si tartiiba u martid. Inta aadan soo gelin isgoyska kor waa inaad sii fiirisaa. Macnaha dad haddaa aragtid, dadka ayaga xaq qale. Qofka hadduu mar lugta soo cagta soo saara meesha aad aragtid, ama qof aad aragtid inuu soo goyro meesha, waa inaad iska ilaalisaa. Qofka darawalka waxaa loo baahan yahay inuu bidix iska fiiriyo, midig iska fiiriyo, oo macnaha oo maaragtay iska fiiriyo maxay ahayd tole meeshaan. Tanna waa lasteplass aad arkaysaan. Waxaa waay meeshaan oo kale waxaa waaye lastbiilada baabuurta waaweyn ayaa wax ka qaado oo waxna ku dejiso, ma dhigi kartid, waa xilliyo go-an baa jiro, waa garateen soo ma? Meeshaan waxaa ku qoran 40 inaad ku socon kartid. 40 wixii ka badan waa mamnuuc inaad martid hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka hadda calaamadan kale ayaan idin tusayaa oo ah parkering ayadan ka sheekeynayso. Maanta sharcigana parkering ayuu u badan yahay. Si fiican uma arkeeno hadda tan, laakiin dhinac ayaan iga tusayaa. Hal saac ayaa xaq u leedahay parkerinkan, 9ka subaxnimo ilaa iyo galabta maqribkii.
Waxaa xaq u leedahay hal saac oo aad ku qoraysid waqti, saacad aad meesha saaraysid ba hal saacad oo kala jirto, ama kale qalin intaa qaatid, warqad aad ku qoratid, aad dhigatid. Maalinta Sabtigaana 9-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo hal saac ayaa xaq u leedahay. Wixii ka hore iyo wixii ka dambeeyana waxa waaye waa dhigan kartaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Meeshan waxaa ku qoran "Parkering forbudt". Meesha inaad baabuur dhigatid waa mamnuuc. Calaamadaas haddaa aragtid, "Parkering forbudt", luuqadaad garanaysa kugu qornaata Inglishaada ma yani parkering inaad meeshan ka dhigatid waa mamnuuc. Calaamadaas ku qor, calaamadaas meesha taallo, calaamadaas oo kale waa inaad iska ilaalisaa inaad maaragtay aad dhigataa. Ma ahan "Parkering forbudt" meesha ku qoran tahay. Anytime kasta aad dhigatid baabuurka waxaa waaye waa lagaa ganaaxi karaa. Calaamado kale waxaa jira iyadana baabuurka lagaa jiidinayo meelaha qaar haddaad dhigtid oo maaragtay muhiim ah aan la dhiganin. Marka waddadan isgoyska ah anigu waa laga leeyahay, laakiin hadda anigu kusoo wada laabaya because calaamad waxaan tusi rabaa oo kale ah. Waddadan waxaa waddo lagu socdo waay. Parkeringka ma dhigi kartid waa calaamadan, mana istaagi kartid, mana dhigi kartid, mana istaagi kartid. Tan jaaladan waxay kuu sheegaysaa waa waddo hore lagu soconayo oo baabuurta ay ku soconayso. Hore höger gäller kama baabuurta midig kaama lahan, adaa kale waay baabuurta midig ka imaanayso. Meeshaan parkerina waxaa iska leh handicap. 3 saac ayuu xaq u leeyahay, saacadaas inta udhexeysa 8-da ilaa maaragtay 6-da maqribnimo. Saad arkaysaanba calaamadan iyadana ay ku taalo, maxay ahayd tole tusaya hadeertaan lama dhigi kara baabuur. Maxay ahayd tole waxaa lasteplasskan waxaa waqtigii ziyaadiga ah, because waxaa loogu talagalay baabuurta waaweyn inay meesha wax ka qaata, ama baabuurta ayaa xamuul ka qaata, ama baabuurta caadiga inay wax ka qaata ayaa loogu talagalay. Meeshan waa isgoys, insha Allah. Saad arkaysaan, yani hadda dhinacan midig ayaan u bixi doonaa. Waxaa imaan kara dhinacan kasoo bixi kara baaskiila, dhinacan kasoo bixi karo. Waa inaad iska ilaalisa qof lugeynaya dhinacan kasoo bixi doona dad maaragtay oo socdo, waa inaad iska ilaalisaa. Waa meel ay dadka ay isticmaalaan, aad dadka ay u isticmaalaan. Saad arkaysaan magaaladan yar quruxda badan aan deganay, insha Allah. Sharciyadan bugag iyadoo buuga maaragtay insha Allah niisoo sawiri doonaa oo maaragtay si fiican aan idin tusaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadda waxaan ku imaanaynaa meel dawaar amba rondel oo ah, yani waxay nii muujinayaan xaggee u socotaa horta. Maalbeek ma u socotaa, ma Jönköping u socotaa? Lambaraa jiro, lambarkaas inaad raacdid ood qaadatid hadduu Ilaahay ka dhigo. Rondelka sharcigiisa waa kaasa, insha Allah. Waa idin salaamay, asxaabta.